Ugu horeysa waxaa aad ugu faraxsanahay saaxiibaday, walaashay, inay garab taagan tahay.
Sida saxda ah.
Aad iyo aad. Showga waa loo dhan yahay haddii aan Nadiiri iyo aniga iyo fanaaniinta kale ee naweheliye ee magaalada Muqdisho nala joogo ay joogaan. Ramadaan kariim. Ciidda haa, ciidda yaa lama ogaanin, waa maalinka la ciido, maalinka ku xigto waaye.
Habeenkeeda.
Aad Marwaan showgiisa waxaa waaye fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan waa wada joognaa.
Ani Marwaan haddaa arkay galgalasho le waaye.
Maahano haye.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhex koon baad kusoo aragteenba. Xalay magaalada Muqdisho waxaa barnaamij iskugu yimaadeen fanaaniin dadka markaasi baraha bulshada caanka ka ah ay ku qabsadeen magaalada tan Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si gaar hoteelka lagu magacaabo Elite. Ujeedada kulankaasi ama isku imaatinkaasi waxa uu ahaa shaacinta show munaasabada maalinta koowaad ee ciidda mahane maalinta labaad in magaalada tan uu ku qabsan doono bandhig faneed weyn fanaanka Marwaan Yare. Waxaad ogtihiin Marwaan Yare wixii magaaladan dabcan uu kala kulmay kadib markii Hargeysa uu kasoo waday gabar fanaanad ah oo Habboon Nuura lagu magacaabo. Intaasi kadib waxau horey u sheegay in ballantu ay tahay maalinta la gaaro maalinta ciidda inuu qabsan doono bandhig faneed, isla mar ahaantana waxa uu xilligaasi shaaciyey in la kala ogaan doono cidda Muqdisho iska leh iyo markaasi cidda aan lahayn. Arrimahaasi oo dhan waxay ku qotomeen in fanaanka Dayax Dalnuurshe, oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan ee ku nool magaalada Muqdisho, in uu bilaabay kacdoon uu Habboon Nuura kaga hor istaagayo showgaasi, islamarkaana dadku waxay ku tilmaameen inuu qadarin waayey wiilka dhalinyarada ah ee gabadha mas-uuliyaddeeda qaatay, sidoo kaleetana kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, maadaama isaga aada loo soo dhaweeyey, magaalada loo shiday, heese badan loo dhiibay, fanaaniinta garab iyo gaashaan ay u noqdeen. Anyway, aynu kasoo noqono qodobkaasi. Fanaaniinta halkaas isku arkay waxaa kamid ahaa fanaaniin in muddo ah kala baadiyoobay, kala irdhoobay, dadkuna ay u maleynayeen ama mar walba dadku ay dhihi jireen waa isdagaaleen, waa isku dhaceen, balaa balaa. Labada qof hadday kala mashquulaan oo saaxiibaha ah, anaga Soomaali waxaan dabeecad u leenahay inaan dhahno labadaas qof ay isdagaashan yihiin, waa sidan, waa kada, waa kada. Nadiira iyo Shaadi Sharaf fanaaniin badanaa joogeen, Ismaaciil Aarka uu ku jiro, Cabdullaahi Boqol, fanaankii fanaaniintii waaweynaa kamid ahaa. Aad baa loo badnaa, wax u kala haray showgaasi ma jirin. Dhalinyarada markaasi baraha bulshada caanka ka ah, tiktokerska, waa ay joogeen dhammaantood. Marka dadka qodobka ay aad ku falanqeynayeen waxa uu ahaa in fanaanka Marwaan Yare uu kulmiyey laba gabdhood oo saaxiibo ah, waqtigii iyo waayuhu uu kala mashquuliyey, showgaasina uu noqon doono showgii qarniga. Xamdi Bilan ayaa ku jirto, Maxamed Tawanle ayaa ku jiro, fanaaniinta inta caasimadda la yaqaanay ayaa joogaan. Keliya waxaa ka maqnaa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waayahay, ciyaal Xamar waxay soo bilaabeen sheekadoodii ahayd haddiiba boqorka caasimadda uu showgaasi joogin, showga ma dhacayo, oo siduusan u dhicin showgaasi. Yay tahay cidda hor istaagaysa? Annaga dhalinyarada magacan wadata ciyaal Xamar, magacii waxay ka fahmeen si qaldan ayay dabcan bulshada oga dhaadhicinay, si qaldan ayay u fahmeen. Dayax iyo Marwaan waxbay isku qabteen, sidii lagu kala tagay. De ninkan hadduu show soo dhegsado, fanaaniintii magaaladana uu ku casuumay ay imaanayaan showgiisa, maxaa ciyaal Xamar meesha keenaya? Dayaxna waa nin fanaana, howlihiisu isna raacana. Haddii loo yeeri waayo waa kasta dhib kuma haysa, haddii loo yeerana horowna wuxuu u sheegay inuusan wax cuqdad ah u qabin walaalkiis Marwaan, inuu yahay nin saaxiibo ah, nin qaraabo ah, magaaladiisana uu joogo, cid ka xigtana maanta ma jirto. Dad ayaa marka waxay durbaba bilaabeen in ay kacdoon bilaabaan oo haddana buuq magaalada ku furaan. Warnimo yahow, sidaas maaha bahasha. Inkastoo fankan iyo heesahan ay wax fiican ahayn, haddana ninkan isaga ayaa go'aansaday, waa fanaan, fanaaniintaasna garbihiisa ayay soo istaageen ooy dhaheen annaga ayaa Marwaan garab taagan, habeenkaasna Muqdisho isaga ayay u kala xiran tahay. Marka muuqaaladii aynu isla eegi doonaa iyo markaasi dadka commentiyada markaas ay soo qorayeen oo aad iga yaabiyo, dhahaya King of City hadduusan joogin show dhicma, King of City la-aantiis wax ma dhici karo. King nimayo, baasha saas ha yeelina. Reply laisku galaa oo laisleeyahay muxuu Muqdisho ka yahay baashi. Marka waa lasii xumeynaa, caadifada la abuuraa, arrintan way sii xumaanaysaa. Sidaas sax ma. Hadda ninkan Dayax markuu arko waxyaabahan laisdhadhaafsanayo, waxaa laga yaabaa inta xanaaq inta soo fadhiisto mediaha Kadibna hadallo markaasi aan munaasab ahayn uu sheego. Waxyaabahaas oo dhan waxa sababteeda le waxay tahay dhalinyaradan isku sheegaya ciyaal Xamar. War ciyaal Xamarow, sidaasi ma aha. Bahasha hoos ha loo dhigo, hubka xaalka hala dejiyo. Wuxuu waa fan. Ninkan dhalinyarada lagu garab istaagay maadaama showgii hore uu ka dhicisoobay, gabadhii saaxiibtiis ahaydna ay u suurageli weysay barnaamijkii, si nabadan magaalada Muqdisho uga tagtay. Bal isaga maalinkiisa ha loo shido ama habeenkiisa, xilligii doonta. Kulley aniga dadka shidayo show tagay mahiye. Waxaan leenahay xaalka hala dejiyo. Isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee sida markaasi fanaaniintii joogta halkaas uga hadleen iyo Captain Baro, dadka majaajilistayaasha kamid asna joogay. Haddii uu kusoo gaaro daawada, please waxaa ka codsanaa muuqaalka inaa like noo saarto si dad badan ugu gaaro. Haddaad channelkeena ku cusubtaan, waxaan ku leenahay subscribe saar, gambaleelka furo. Waxaan ku dhownaa waddadii 150,000, adiga ayna gaarsiin kara. Aad baad umahadsantihiin.
Bismillaah, waa idin salaannay. Horta marka ugu horeysa waxaa aad ugu faraxsanahay saaxiibaday walaasha inay garab taagan tahay.
Sida saxda ah.
Aad iyo aad. Showga waa loo dhan yahay haddii aan Nadiiri iyo aniga iyo fanaaniinta kale ee na weheliye ee magaalada Muqdisho nala joogo ay joogaan.
Sax.
Ramadaan kariim. Ciidda haa, ciidda yaa lama ogaanin, waa maalinka la ciido, maalinka ku xigto waaye.
Habeenkeeda.
Aad Marwaan showgiisa waxaa waaye fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan waa wada joognaa.
Ani Marwaan haddaa arkay galgalasho le waaye.
Maahano haye, ani jilibaa ii laaban. Marka waa kaasaa, soo dhawaada.
Aqoon ani adina shaftee.
Haye, waa tahay, showga waa loo dhan yahay lahay tacaal.
Inkastaa cuslaan haddana come back.
Haye haye haye.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto, waa salaamaya. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Hordhac ahaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa iskugu imaanay intaanoo fanaaniin, tiktokaro, dad wada famous ah, walaalkeen Marwaan showgiisa iyo shaacintiisa. Maasha Allah, waxaa leeyahay maalinta ciidda, maalinta ku xigto reer Muqdisho ayaa la kala maqnaaneen. Ciyaal Xamar waxaan rabnaa inaa waxna tustiin sida saxda eh. Yaa Marwaan waxaa waaye ciyaal Xamar hayda arko insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah waa salaamaya.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kasta aad joogtaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Bacda salaan, waxaan rabaa halkaan idinkaga sheego aan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u sheegay inuu yimid walaalkeen Marwaan from Sweden oo uu show noo qaban doono markii Ramadaanku dhammaado insha Allahu tacaala. Ciidda maalinta aad soo ciidaan, maalinta ku xigta ilmihiina markaad la ciidaan, maalinta ka dambaysa insha Allah inaan halkan ku wada ciidi doono hotelka Elite waaye. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin reer Xamar, Marwaan iyo fanaaniintii reer Muqdisho oo dhan oon halka maqnayn insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku sooma. Ciidan caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo. Qof kasta meeshiisaan ku salaamaynaa iyo maqaamkiisa. Waa u jeedin caawa wejiyada quruxda badan magaaladii Muqdisho iyadoon la kala harin, qof caana, qof fanaana, qof kastoo maqaam iyo mansab le caawa halkaanoo fadhiya, gabdho iyo wiilalba. Waxaan isugu soo baxnay oon isugu nimid shaacinta iyo soo bandhigga showga walaalkeena Marwaan Yare oo ciidda ah insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Habeenka ciidda, habeenka ku xiga maalinta ciidda ah, carruurta iyo xaasaska iyo waalidiinta halala ciido. Maalinta ku xigtana Marwaan iyo fanaaniinta Muqdisho iyo caanka Muqdisho o dhan oo halkaa wada fadhiya halala ciido. Hadalku waa intaas, dheeray mayno. Hadal badan waxaa la yidhi howl badan iyo hadal yar. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.
Leeyahay xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, hortigii dalkaygiyo buda aragtidayda bixisada dhacaysi. Waxaa idin salaamaya horta wiilkiina ciyaal Xamaraan la hadlayaa. Ciyaal Xamar waxaa idin leeyahay, maasha Allah, ciyaal Xamar waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, horta caawa waxaan samaysanay casuumaad aad u qurux badan, dad qurux badan, wejiyaal qurux badan, maasha Allah. Inta horta Soomaaliya Muqdisho inta caanka ka ahayd gebigood way wada joogaan caawa. Wallaahi Ilaahay baa maxaa waay horta mahadda iskale. Ilaahay baa mahadda iskale. Fanaaniinteeda gabdhahayga way joogaan.
Walaaladay way joogaan caawa. Cabdulaahi Boqol ha ugu weynaado, wuu joogaa, fadhigoo noogu soo kacay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ismaaciilna waa weyn yahay umalayna. Maasha Allah. Waxaan iclaaminaynaa caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, showgeyna oo quruxda badnaa oo Ciyaal Xamar aan ugu talagalnay wuxuu dhacayaa habeenka ciidda, habeenka ku xoga insha Allah. Habeenka ciidda waxaan dhahnaa soo ma ahan?
Xaafadaha lala soo ciido.
Iyo reeraha. Habeenka labaadne?
Marwaan.
Bas. Waxaa idin leeyahay xaruntii bahweyntee Soomaalida baaysa, hortigii dalkaygiyo guda aragtidayda.